Laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa isu gacan qaaday goob ay ka socotay munaasabad tacsi ah, waxaana xildhibaanadaasi kala qabtay ciidan ka tirsan booliska Kenya iyo mas'uuliyiin kale oo munaasabadaasi ku sugnaa. Xildhibaanada dagaalamay oo lagu kala magacaabi jiray Simba Arati sidoo kale Saleh Nauza ayaa kala taageersanaa madaxweyne xigeenka dalka Kenya William Ruto iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga. Simba Arati oo ah xildhibaan taageersan ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya ayaa ku eedeeyay madaxweyne xigeenka Kenya musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, waxa uuna ugu baaqay in uu raaligelin ka bixiyo dadkii gobol xaarka uu kula yeeshay halkaasi ugana baxay arrintaasi sanadkii markay ahayd 2007-dii, waa sida hadalkiisa uu dhigay. Xildhibaan Silonova Abona oo ka carooday hadalka xildhibaanka dhaleecaynta madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaa istaagay lana ayna qabsaday makarafoonka xildhibaanka, waxaana labada xildhibaan dhex martay dagaal gacan ka hadala xilligii dambe. Muuqaal baraha bulshada si weyn ah loogu baahiyay ayaana laga arkay labada xildhibaan oo dagaalamaya iyo ciidanka ammaanka booliska oo ku sugan munaasabadaasi oo kala celinaya. Xasan Yuusuf Xasan Diyaabi, TV-ga Idaacadda Bandhiga, Muqdisho.